10 jira ayuu nin Oromo qasha. Kawdhe wuu dilay. Dhakhtarkaasi qolkiisa qolka meydka yaala. Itoobiyana waxaa loo gudbinaya ninkii oo bilaa sharci baa lagu gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo programkan oo hadda sida videoga aynu daawanaynay dhowr qodob oo cajaayib la aynu kusoo qaadan doono. Haddaba hadda qofkaas aad arkayseen ama hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo kasoo jeeda magaaladii Hargeysa, oo ilmaheedii markaa uu cunay ama uu qashay nin Etoobiyaan ah oo Oromo ah. Waa cajaayib. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa oo qodobkan marka ama aynu kasoo qaadan doonaa tusaale badan Oromo jacaylka ama Etoobiyaan jacaylka ama dadka iyagu markaa isu maleeyey inay Amxaare yihiin, dhibaatada marka ku imanaysaa ama runtu marka ay timaado iyo qofku markuu xaqiiqda wajaho, sida uu markaa xaqiiqda ugu hadlayo, runtiina ay markaa afkiisa uga soo baxayso. Waa wax aad u layaab badan ay noqonaysaa markaaynu qodobada marka u gudagalno. Haddaba in muddo oo hadda dhoweyd waxaa dhacday in dad badan oo markaa reer Somaliland ah, oo dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad siyaasiyiin ay markaa isugu jiraan, ay bilaabeen shaqo ah ama hawl ah in ay Oromo walaala yihiin, oo ay dhaheen Soomaalinimadiiba waanu ka baxnay oo Xabashi iyo Oromo ayaa walaalaheen ah. Haddaba Xabashidii Oromadii asxaan ma u fashaa ama wanaag ma u fashaa? Waa maya. Marka halkaa aad ka baxdid oo aad waddan kale aadid, ama Etoobiya ayaa ugu dhowba oo ay daris yihiin, haddii ay borderka gudbaan oo qofku markaa qof reer Somaliland oo magaalada Hargeysa ka yimid uu yahay, Etoobiya gudaheeda marka uu galo, qofka Hargeysa ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimid iyo kan Boosaaso ama Garowe ka yimid waa mid unbay u noqonaysaa marka Itoobiyaankii, ama Amxaara ha ahaadaan ama Oromo ama Xabashi ha ahaadaan, iyagu Soomaali Soomaali ayay u arkaan. Waa waxyaabaha ugu xanuunka badan markaad adoo waddankaagii joogtid aad aamintid nin nijaasa oo ama wasakha oo uraya oo gaal ah inaad dhahdid waa walaalkay, oo dadkii adiga kula dhashay marka aad ka xigsatid adoo xumaan iyo wax daran marka raadinaya, isagiina uu kuu arko inaad tahay mid aan kaa waxba uga duwanayn, balse adigu jacayl aad u qabtid wax walba aad u samaynaysid. Bal waxaan rabaa inaan ku soo qaadanno bal videoga ugu horreeya. Kuwa dhallinyarada aba waan ka tegayaa markaas. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dadka waaweyn ama macquulka ah ee suuragalka ah markaa. Bal videogan ila fiiri.
Etoobiyaan nahay, Etoobiya tigdhan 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 baanu nahay, Etoobiya tigdhan baanu nahay. Ibn Axmed iyo Haashim baan wadaagnaa oo waa laftayda dheero, waan ku tiirsanahay. Yaa Etoobiya ninkii diidayow dilaac, Etoobiya ninkii diidayow dilaac, ninkii diidayow dilaac. Etoobiyaan nahay, Etoobiya tigdhan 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 baanu nahay, Etoobiya tigdhan baanu nahay, tigdhan wada jir wada jooga ayaanu nahay. Haye waa Muuse iyo.
Qofka aad u jeedaan waa qof weyn oo weliba hooye ah markaas, ama qof weyn oo Soomaaliyeed oo hooye Soomaaliyeeda, oo qof meel walba oo markaa ay tagto adduunka ama meel kasta oo ay joogto Soomaalinimo ayaa lagu soo dhaweynayaa ama lagu xushmaynayaa. Waa qof weyn. Qof walba oo Soomaaliya markaa ka hor yimaada, wax alyaale waxay ku amarto ayay markaa samayn, ama hooyadaas Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof walba oo markaa Soomaaliyeed oo ka da'yaray waajibkiisa ayuu gudan oo wuu istaag waanu caawin, isagoo hooyo ahaan iyo Soomaalinimo ku caawinaya. Balse hadda hooyada aynu arkaynay waxay soo istaagtay Amxaare ayaanu ka jecelnahay Soomaali, ama Etoobiyaan iyo Oromo ayaanu ka jecelnahay Soomaali. Waana wax aada looga naxo oo haddii qof dhalinyaro ah oo markaasi edab darro ah ama ku xumayn waxaa u samaynaya hadday tahay, wax dhan bay ahaan lahayd. Balse waxaad ka naxaysaa qof weyn oo markaa isagu intaa la eg hadallo noocaas inay kasoo baxaan. Ilaan meeshii dhaqan baa yaalla, diin baa taalla, isir iyo asal baa yaalla. Balse haddii dadkii waaweynaa laftigoodii maskaxdiiba brainwash lagu sameeyey oo la gediyey, masiiba ayaa markaa dhacaysa. Haddaba hooyadan keliya kuma eka, bal odayaashaana ila fiiri.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyana maa siisteen. Anugu kuu sheegayaa, Itoobiyaanku waa kii Rabaso Daroor igu soo dhoweeyey. An aad ii xayeysiinaysaana waa kii madfaca iyo diyaaradaha ila dhacayay. Midna waan kuu sheegayaa, waxa weeye annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dhammaan halkay noogu jireen dadkaa koonfurta iyo ilaa Puntland degaa, dadkaanu meeshoodii gashan. Qolada Majeerteen waxaanu gashanaynaa Oromo, qolada Hawiye waxaanu gashanaynaa Amxaaro, Mareexaanka waxaanu gashanaynaa.
Wax aada looga subxaanalaysto Oo ah wax laga naxo marka aad aragtid dad waaweyn oo dadkii iyagu markaa dadka toosin lahaa oo diintii iyo dhaqankiiba ku adkayn lahaa dadka dhallinyarada ah ama dadka siyaasiyiinta ee sida qaldan wax u isticmaalaya. Dad waaweyn oo noocaasa marka aad aragtid, yacni waxaad arkaysaa dhibaato aad u badan, ama nin nasabiyadiisii, qof weyn oo nasabiyadiisii iyo diintiisii iyo dhalashadiisii raba markaas tuugsi ama canjeera Etoobiyaan inuu ku beddesho, ama dhulkiisiiba raba inuu canjeera Etoobiyaan ku beddesho. Ilaan dad aad isku dhaqan tihiin ma ahan, isir iyo abna aad isku leedihiin, xitaa isku diin noqon maysaan wax kale haddaad kasoo tegtid. Haddaba jacaylka badan iyo maxabadaas loo haayay Xabashida iyo Oromadaas maxay noqonaysaa marka dhammaadkeeda ama aakhirkeeda? Wax ay dadkii ama bulshadii ku badbaadayaan ma tahay ayaa meesha taalla? Waa maya. Dhaqan ahaan ma lagu badbaadayo oo dhaqangadis ayay la imanayaan. Diin ahaan laguma badbaadayo oo diin iyagu ay wataan oo tii gaalada ah ayay la imanayaan. Oo hadda marka kuley diin tii gaalada ay la imanayaan, bal hadda tusaale videogan fiiri.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka oo lalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ address።
ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina isu soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
Videogaas aynu hadda u jeednay waa wiil ka soo jeeda magaalada Hargeysa iyo reer Somaliland, oo isagu iyadoo xaaladdu ay hadda sidaan tahayba ayaa u taagay diintii gaaladan jecelahay iyo baadarigaas baan jecelahay iyo inaan halkaas maro ayaan rabaa. Uu ku faanayaa baadari markaas Etoobiyana oo Amxaara uraya, sawiradaada gurigayga Hargeysa igu dhigan oo magaaladii Hargeysa xaafadii shacab ku yaalla. Marka waxaas ma wax laga naxaabaa mase waa wax lagu farxo? Natiijo xumada dhibaatadan marka dadkan maskaxda laga hadleeyey ama aan maskaxda lahayni ay dadkii u hogaaminayaan, oo weliba qaarkood dad waaweyn yihiin. Yacni midba midda kale waa ay ka daran tahay, midba midda kale waa ay ka daran tahay. Ciidamo ayaan dhawita la waday, dad iyaguba Hargeysa ka soo jeeda oo shacaba oo qof xanuunsan waday, Hawaash iyo meelahaasaa lagu laayay oo lagu rasaasiyey, oo ciidamo markaa kuwii booliska Etoobiya ah oo Canfar iyo Oromo ah ayaa laysay, oo weliba ay kasoo jeedaan dadkaasi magaaladii Hargeysa, beeshii Sacad Muuse iyo beeshii Ciidagale. Waxay markaa u dilayaan dadkaas xitaa meesha marayay waa Soomaali ahaan, ama adigu Hargeysa ka imow ama Garowe ka imow ama Muqdisho ka imow, iyagu ma kala jecla, waa isugu kaa mid. Balse dadku taas ma ogo, in la qiyaamayo ama wax beena loo sheegayo ayay u maleeyaan. Waxaa dhacday haddaba tii ugu dambeysay, hooyo Soomaaliyeed oo maanta afka furatay iyadoo qaylinaysa oo xanaaqsan kana ooyeysa wiilkeedii oo markaa la qashay, oo wiilkeedii yaa qashay niman Oromo ah oo Xabashi ah oo Etoobiyaan ah. Bal masiibada marka meesha ka dhacday iyo ceebta taalla bal ila fiiri, waa tanaaye.
10 jira ayuu nin Oromi qasha. Kawdhe wuu dilay. Dhakhtarkaasi qolkiisa qolka meydka yaala. Itoobiyana waxaa loo gudbinaya ninkii oo bilaa sharci baa loogu gudbinaya. Haye, lugta ina loogu xidhaan doonaynaa. Dalkan ama Oromaa yeelan ama Soomaali baa yeelan. Haye, dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo calanka iyaga inaan ninkaa lugta loogu xidho, in lagu xidho, in lala aaso. Cadaalad baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa.
Oo shaqooyinkayaga ay noo sii daayeen.
Raggaana laga raafo, dumarkaana laga raafo.
Waxaa la yaab leh, hooyadan waxa ay ku oynaysaa oo hadda ay ku qalinaysay waa aynu maqlaynay. Waxay dhahday wiilkaygii isbitaalka ayuu yaallaa oo nin Oromo ah ayaa qashay. Ninkii Oromadaha waa laga gaaray oo waa lasoo qabtay. Ninkii Oromadaha ee marka lasoo qabtay ayaa dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayay Etoobiya ayay ku wareejisay. Hadda waa nin dhan oo ilmo qashay, lama xukumin, Etoobiya ayaa lagu wareejiyey markaas. Oo ilmahan marka isagu waddankii u dhashay ee dhibaatada lasoo gaarsiiya la qashay, marka waxba nagama gelin, ninkaasi Oromo ayuu ahaa oo Etoobiyaan ayuu ahaa. Kan marka ilmahan la qashay kaa Oromada ah ayaa ka fadli badan oo kaba wanaagsan ilmihii markaa isagu waddanka iska lahaa ee dhulkan uu dhulkiisa ahaa, ee isagu markaa meeshii Ilaahay siiyeyba ay dhulkan ahayd. Nin Etoobiyaana oo qurun ah oo ayaa inta uu u yimid ilmaha qashay, dowladdiina xaqiisii umay qaadan. Hooyadan afka ay furatay marka iyadoo qaylinaysa, billa dhegaysa mar labaad.
10 jira ayuu nin Oromii qasha. Kawdhe, wuu dilay. Dhakhtarkaasi qolkiisa, qolka meydka yaala. Itoobiyana waxaa loo gudbinaya ninkii oo bilaa sharci baa loogu gudbinaya. Haye, lugta ina loogu xidhaan doonaynaa. Dalkan ama Oromaa yeelan ama Soomaali baa yeelan. Haye, dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo calanka iyaga inaan ninkaa lugta loogu xidho, in lagu xidho, in lala aaso.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyo nasaba. Xaqiiqda marka dadku marka eryada ka baxaan oo ta xaqiiqda ee realityga laisugu yimaado, hadalka runtii waa kaas. Marka ay leedahay annaku dad Soomaaliyaan nahay, in Oromo iyo Amxaare intay waddankeennii noogu yimaadaan, carruurteennii ay qashaan, dowladdiina ay fasaxdo oo waddankoodii loo gudbiyo, midaanu yeelayna maaha. Dadkii marka waaweynaa aynu haddaaya soo arkaynay oo dhahayay Etoobiyaan ayaanu walaalanahay iyo Oromo, waa dad cirbad lagu daray marka, ama aan meeshii maskaxda ku hayn oo aan caafimaad qabin, oo ama madaxii ka buka oo dad waalan ah, ama dad markaa lasoo duray ah. Xaqiiqda dhabta ah marka aad ogaatid oo loo yimaado gunta iyo xaqiiqdu waxa ay tahay, waa hadda hooyada Soomaaliyeed hadalkay ku hadlaysay oo ay dhahaysay: "War ilmahaygii ayaa la qashay, qof Soomaaliyaan ahay. Waxa ii yimid oo ilmahaygii qashayna waa Oromadan magaaladii Hargeysa afar qaadaynaysa oo juudaanleyda noqotay oo dad qalka noqotay. Ilmaha inay cunaan bay rabeen oo dhiigga ayay ka meerinayeen." Oromadii marka magaaladii Hargeysa joogtay, carruurtii iyo ilmihii magaalada Hargeysa joogtay ayay cunayaanba. Markii la soo qabtana dowladdii ayaa fasaxaysa. Bal ka warrama marka saa dad waaweyn oo eber ah ayaynu arkaynay oo markaa iyagu ku doodaya inay Oromo iyo Xabashi markaa walaalo yihiin. Bal masiibadan taa la fiiriya. Yacni waxyaabaha marka aad aragtid aad aadka u la yaabisid ay ka mid tahay. Hadhow marka dadkaa ku murmaaya Xabashi iyo Oromo ayaanu walaalanahay, xaqiiqdu marka ay timaado oo runta loo yimaado, waxa uu qofkii ku oynaya oo ku faanaya inuu qof Soomaaliya oo Muslimna yahay. Oo waa tan aynu hadda u jeednay. Xumaantii iyo wixii ay dadka dhex marinayeen way dhammaanaysaa, xaqiiqdii ayaa la imanayaa. Oo hadda tusaale ahaan haddaynu kusoo qaadno dadkaas labadaas wiil, Allahu naxariistee, ay ku dilaayeen Hawaash muddo asbuucii bar ama meelahaasba ah, oo iyagu markaa Hargeysa ka yimid, iyo dad kale oo markaa la socday oo ay ku dhaawaceen. Bal ilaahu dadkaa maanta marka la dhaawacay soo waraysta oo weydiiyey oo la dhaho: "Ma Soomaali baa tahay mase Oromo iyo Xabashi ayaa walaalka ah?" Haddii aad kuba soo qaadid, waxa laga yaabaa inuu qortaba kaasiro uu ku dhaho: "War nin Soomaaliya oo Muslim ahay, igala tag waxa aad la wareegaysid iyo qurunka." Waa qofku marka uu xaqiiqda iyo runta u yimaado ayay taasi dhacaysaa. Balse inta hore mana awaalka iyo beenta la isku sheegayo ama dad la soo diray dadka la leeyahay maskaxda ka bedela, dee wixii aynu haddaay markaa arkaynay ayuunbaa socda oo la leeyahay annagu Oromaanu nahay iyo canjeera Etoobiyaan baanu baddii ku bedelanaynaa, annaguna dawarsadayaal ayaynu isku bedeli doonaa. Taasaa marka la wareegayaa. Balse xaqiiqda iyo runta marka la yimaado waa tii hadda ay hooyadan ku hadlaysay. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa, balse qodob kale ayaan rabaa inaan ku darsanno ee ila mafeer meeshaan marka.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanaya, gaajaa loogu dhimanaya. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigan ka soo baxay sankori ma talo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa, ma haysano. Gaajaanu dhimanaynaa, biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixina annaku? Hana laga gooyo xadhkaana, hana laga laabo.
Subxaan Allah, waa hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku oynaya inay dhibaataysan yihiin, gaaja ay qabatay, dhaqaalihii uu markaa yaraaday, maceeshadii ay ku korodhay, oo dhibaatadii iyaga markaa haysatay ay dowladdii rabaan inay la qaybsadaan. Waa faamiliye Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo weliba markaa reer Somaliland ah iyo magaaladii Hargeysa. Gaajo iyo rafaad ayaan u baaba'nay ayay taagan yihiin. Haddii aanu xitaa isdhihi lahayn tuugsada oo dadka dawarsadana, dee Oromo ma nihin ayay dhaheen iyo Xabashi, dad Soomaaliyeed baan nahay oo sida loo tuugsada ma naqaan. Haddaan Oromo iyo dad Etoobiyaan ahaan lahayn, waanu dawarsan lahayn oo magaalada ayaanu geli lahayn. Taasina waa xaqiiqda labaad ee dhabta ee jirta. Qofku markuu u yimaado xaqiiqda saxda ah ee ay yihiin iyo asalkiisa iyo waxa uu yahay, waa marka uu sidaa u hadlayo. Waanan ka xumahay hooyooyin iyo faamiliye Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga, weliba maamulkoodii Somaliland, in ay dhibaatadaasi marka u timaado oo gaajo iyo rafaad markaa ay saas uga qayliyaan idaacadihii inta marka la yimaado. Taasina waxay tusaale u tahay.
Waa maamul xumada Muuse Bixi uu ku hogaaminayo, oo qofkii markaa damca in uu la xisaabtamana 100 meelood dagaal looga soo qaadayo. Haddii marka aan laisla xisaabtamayn ama qofka khaladkiisii iyo waddanka baaba uu ku sameeyey iyo shacabkaa baaba u geystay, markaa haddii aan loo sheegayn in ay dadkii madhaan oo baaba'aan oo gaajoodaan oo rafaadaan oo noocanaa imaanaysa. Balse wax walba way hagaagi, waqtiguna waa isbedeli. Dadka xunxun ee markaa dadkii Soomaaliyeed kala dilay ee waqtigan joogana, iyagana waqtigoodu waa u dhammaan, oo wax walba waqti ayay leeyihiin ay ku bilaabmaan kuna dhammaadaan. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo oo aynu markaa uga hadlaynay xaqiiqda iyo nolosha dhalanteedka ah ama hadallada beenbeenta ah ee laysku sheego, iyo markaa marka ay dhibaatadu timaado in ay dadku xaqiiqda iyo runta ay markaa dib ugu laabtaan oo ay si toosa u hadlaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya videogan. Wixii update kusoo kordha iyo videogan video ku xiga inta aynu ku kulmayno, insha Allah, waxaa idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.